Xaalku waxa uu joogay kooxo la taagay, kuwo taagan, kuwo loo taag waayey iyo kuwo habar yari taageera sida tan. Man City oo xasuuqay geysatay kaga dul tallaabsatay Liverpool, Arsenal iyo kulaylka oo la dareensiiyey. Abril markay tahay bishu, Cityna ay sidan xaalkeedu yahay, macaa De Bruyne aan looga baran inay hawada duulaan markay gool dhalinayaan ayaa habeenadani oo kale la arkaa. Habeen Brighton iyo hoombaradii, barafkii iyo baddii laga soo fogeeyo, qarfe iyo buura la saaray. Maxaa ka dhacay? Afar lee la geeyey. Gelin horena mucaaradka waxaa lagu yidhi: waxba yaan wakhtigu idinka lumine, kuraastaad ka soo qaadateen malcaamadaha iyo sidoo kale cisbitaallada ku celiya walaal idinkoo mahadsan. Waanay sii walwaaleen. Habeen De Bruyne yidhi: anigu waxaan galo waxaan guda waa la yaqaan, haddii cagadahabla aan ahay kulamada qaarkoodna waan garanayaa go'aaminta iyo cadowga ka nixintooda. Foden isaguna wuxuu yidhi inaan firfircoonahay, sidoo kalena aanahay mid faraha lagaga gubtay oo garanaya sida cadowga fiinta hee dee loogaga fooriyo. Wixii dhacay may ahayn wax la mahadiyey macaa Alvarez iyo lagu daro. Yaa Guardiola Abriil Bellegarde wuu yaqaanaa sida wadnagoynta loogu sameeyo kooxaha inta badan hoggaanka kusoo raaxaysanayay. Iminka waxay la wareegtay kaalinta labaad oo ay ka garbisay kooxda isdhiibtay ee Liverpool, halka ay kaabiga u saaran yihiin Arsenal oo hoggaanka haysa, balse ciyaar baaqiya ayay City weli ku haysataa jeebkeeda. Man City qaybtii horeba waxay xaqiijisay inay saddexda dhibcood qaadanayso kadib saddex gooloo darandoori ahaa oo ay dhaliyeen, waxaanay hal gool oo kale kusii xigsiiyeen qaybta labaad. De Bruyne ayaa gool qurux badan oo uu madax ku furay ciyaarta daqiiqadii 17aad ahaa midka mucaaradka gelin hore caraabada u diray sare joogsada ku yidhi. Markaasuu kubad dhinaca midig ka soo dhigay xidiga Walker uu isku tuuray De Bruyne oo la helay madaxa, waxaanu ku hubsaday shabaqa. Ku darso kubaddani waxay xasuusisay daawadayaashii kulankaasi Robin van Persie 2014 World Cupka, markii isagoo u cadhaysan Spain uu ka hor yimi sidii ugu diyaaradeeyey. Brightonna waa lagu diyaaradeeyo, Abriil ayaanu ku jirna ayay City tidhi. Goolkan ayaa noqday furaha guusha Man City, iyadoo Brighton ay ahayd kooxda liidata oo kala daadsan, islamarkaana lumisay sirtii ay kooxaha kaga adkaan jirtay. De Zerbi inuu cagaha dhulka ku garaaco ayuu xalkiisu noqday. 9 daqiiqadood kadib, iyadoon la isku sii raagin, waxay tidhi City: maxaa idin dhigay haddaan sare joogsada idinku idhi maad iska carowdaan? Phil Foden ayaa la wareegay inuu isagu shabaqa markaasi kusii gaardiyeeyo oo markaa ruxasho uu ka daaliyo, waxaana uu ka faa'iidaystay qalad ay sameeyeen difaaca Brighton oo goolka hortiisa iskugu dhiibay kubad, kubaddaasoo daciif ahayd looga boobay, kadibna uu Foden shabaqa ku hubsaday. Ciyaartu waxay noqotay oo keliya mid dhinac keliya ka socota oo ay daadahaynayso City oo siday rabto ugu naaloonaysa kooxda garoonkooda joogtay ee hoombarada oo la niyad jabtay goolasha gelin horeba lasoo dedejiyey. Foden oo ishayn waayey si uu u muujiyo awoodihiisa gaarka ah ee uu ku dhex leeyahay cawska, maadaama uu feedhayaro yahay oo lagu tiriyo kuwa awoodda yar, misena waxa uu sheegay inuu yahay muhindis cabqariyo siduu doono cawska cagaaran uga xamaasha. Mar kale waxa uu kusoo noqday gooldhalinta daqiiqadii 34aad, markaasoo mucaaradku ay ridda wada boobeen. Laad xora ayuuna bannaanka kasoo toogtay, halkaas ayaana qaybta hore uu Pep Guardiola ku laalaabay warqadiisii uu wax ku qoran jiray, uu yidhi: guushu jeebkaygay ku jirtaayo saddexda dhibcood. Keliya waxa uu ka fakeri doonaa ciyaarta soo socota. Ciyaarta kusoo socotaa waa tee wataday toddobaadkan. Balse markii lagu soo noqday qaybta labaad ayay Man City sii waday cadaadiska ay ku hayeen kooxda Brighton si ay u dhaliyaan goolal kale oo ay farqiga goolasha ee kooxda Arsenal ku faanayso ay u soo yareeyaan, kaas oo Premier League lagu kala qaadaaba ay suurtagal tahay haddiiba ay dhibcaha isku mid noqdaan. Daqiiqadii 62aad Alvareska beeraleyda ayaa dhaliyay goolka afraad ee kooxdiisa Man City, waxaanu goolkani noqday midka ay Man City kusoo xidhay ciyaarta. Natiijadani waxay ka dhigantahay inay Man City iminka leedahay 76 dhibcood oo ay kooxda Arsenal la leedahay 77 dhibcood oo hal dhibic keliya laga horeeyo, sidaana ay kulan baaqiya ay ku haysato Man City, halka Liverpool oo saddexaad ku jirto isgowracdo deriskeedu ay ka adeegteen habeen baasna iyaduna 74 dhibcood haysato. Xaalkeeduse wuxuu marayaa habar yari taageer, balse waxba kama soconayaan arrinka iyada. Yaa kulanka markaynu isdul taagno, afar haba dhalisee, shoodadka ay samaysay kooxda Brighton dee waa 7, 3 bay ku aadisay, halka Man City ka samaysay 14, 6na ay ku aadisay. Possessionka 35 baa haysatay kubadda boqolkiiba kooxda Brighton, halka 65 ay haysatay kooxda Man City. 410 baas ayay samaysay Brighton, 365 bay dhammaystirtay, 770 baa halkana la alifay ilaa caga dahablayaashooda, 717na waa la dhammaystiray. Yaa koornayaashana labada kooxood 4 iyo 4 ayay heleen. Ninka bandhiga fiican ku jiraan waa ninka la yidhaahdo Foden. Runtii haddii ay City horyaalkan qaado, xidiga Premier League in loo dooranayo waa dhibco, waa biyo kama dhibcaan. 46 baas baa la sameeyey, saddex shuud baa la tuuray, laba gool baa la dhaliyey, 72 minidna Cabdi waa la ciyaaray. Cabdi Haybow, waxba ha gaban, waa in meeshan wax ka yimaadaaniyo. Yaa saas way tahay. Foden waxa u noqday isaguna xidig kale oo abaaya macmiil oo ah kooxdan Brighton Hove Albion. Marka Saalaxoo sagaal ka dhaliyey laga yimaado, iminkana waxaa iskeenay Foden oo isna sideed iminka ka dhaliyey. Yaa shaqaa socota baan idin, shaqo ayaa socota. Haaland ha iskaba maqnaado ninkaasi, hoosu dhacna waa ka jiraa xilli ciyaareedkan, oo waayo waxaa lagu leeyahay 98kii minidba dee Haaland xilli ciyaareedka hore gool buu dhalinayay, halka iminkana ay ku qaadato 149kii minid. Yaa hoosu dhac weyn baa halkaa jira inuu gool dhaliyo. Yaa marka uu maqan yahay iyo marka uu joogo waxayba dee badan tahayba inay City guulaysato dee marka uu maqan yahayba. Marka Haaland waxba uma noqonayso tan City. Ya waa mucjisaba. Xilli ciyaareedyadana Abriilba haddii la gaadho City way taqaanaa. Yaa oo waa tanaynu halkan ka arkayno 2016kii iyo 17kii markii la yidhi lix kulan baa harsan, labadii horey barbara galeen, afartii dambe way badiyeen. 17, 18 labadii saddexdii hore way badiyeen, oo kadib kulankii labaad markay badiyeen budda horyaalka waa la siiyey, halka saddexdii dambe ay midii afraad ay barbara galeen, labadii kalena ay sii badiyeen. 18kii iyo 19kiina lixdaba way badiyeen, oo kii u dambeeyey bay horyaalka la ruqeen. 19 iyo 20na kii u horreeyey baa laga badiyey lixdii kulan, yaa intii kalena way badiyeen. 2020, 2021na labadii hore markay badiyeen baa tii saddexaad laga badiyey, kadib tii afraad bay badiyeen, horyaalka gacanta laga geliyey, kadib tii ku xigtayna waa laga badiyey, niman dabaaldegoo khamriga badsadee, tii u dambeysana way badiyeen. 2021 iyo 22 afartii horeba way badiyeen, tii shanaadna barbaray galeen, tii lixaadna way badiyeen oo horyaalka gacanta laga geliyey. 2022, 23 afartii horeba way badiyeen, tii afraad markay badiyeen ayaaba horyaal gacanta laga geliyay, tii ku xigtayna barbaraa la galay, tii kalena waa laga badiyey. Iminkana waa tan socota, Brighton la dhaaf, Nottingham Forest, Wolves, Fulham, Tottenham iyo West Ham baa u hadhay. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. Bisha Abril sida loo kala jaro way taqaanaa City, yaa way garanayaa. Runtii waa cibaarooyinka socda. Xitaa waxay dagaal ugu sii jirtaaba farqiga goolasha, yaa sidii ay Arsenal aanay muran u gelin lahayn. Markaa nimankani meel bay u socdaan, habeenba mid bayna barayaan. Yaa ninkii Wayne Rooney ahaa, nimankii habar yari taageeree reer Liverpool ayuu kabaha la dulmaray. Waxaanu si carale ugu jawaabay hadalka kasoo yeedhay Van Dijk. Inkastoo Van Dijk ciyaartoyda kooxdiisa ku canaantay qaab ciyaareedkii xumaa ee ay soo bandhigeen, haddana waxa u muuqday mid ka cabanaya in kulankooda xiga ee maalinimada Sabtida ay u safrayaan West Ham inay ciyaarayaan duhurnimada 12:30 waqtiga Ingiriiska. Waxaanuu yidhi maruu qowdhamayey: "Waxaa la joogaa waqtigii aan diiradda saari lahayn ciyaar kale oo aanu dheelayno maalinimada Sabtida." Klopp ayaa si joogtaana uga cawday in kooxdiisu ay ciyaarto waqti duhurnimaa, gaar ahaan waqtiga 12:30 PM ee saacadda Ingiriiska. Laakiin halyeygii hore ee Man United Rooney oo ciyaartaasi Everton kadib hadlay ayaa ka jawaabay hadalka kasoo yeedhay Van Dijk. 38 jirkan ayaana canaantay Van Dijk, isagoona yidhi: "Kooxda Liverpool waxay ahayd inay rabaan inay berriba garoonka soo galaan oo aanay cabasho muujiyin, cabasho aanay muujinin. No nin jileec, nin jileec horyaal uma tartamo." Waa wax laga walwalo inuu sidaasi yidhaahdo. Wax badan ayayna dhacday xilli ciyaareedka. Waa kabtanka kooxda, wuxuuna ka hadlayaa in Liverpool laga xoog badiyey, laakiin haddana waxaan maqlaynaa isagoo ka cabanaya inay ciyaari doonaan 12:30 kadib guuldarrada kasoo gaadhay kulanka derbiga. Waxay ahayd inay raboodaan oo ay doonaan inay berri subaxba la ciyaaro kulanka ku xigade, ilaa niman tartamaya weeye. Marka laga badiyo ciyaar, gaar ahaan kulan derbi ah, waxaad doonaysaa in ciyaarta xigta ay si dhaqsi ah kugu timaado. Wax badan ayaan maqalnay xilli ciyaareedkan Liverpool oo ka cabanaysa ciyaarista xilliga duhurkii. Iska daaya oo hore u socda, waa qayb ka mid ah shaqadiina, waa inaad diyaar u tihiin inaad ciyaartaan. Xitaa tani markay dhammaato, haddii hore laydii sii wado, waa inaad hore ka gashaan. Ninkii Kloppna waa isdhiibay. Waxa uu ku leeyahay: "Masiibo dhacda mooyaane oo aan mashaqan u rajaynayaa nimanka la yidhaahdo Man City iyo Arsenal, mashaqo ayaan u rajaynayaa." Calaa hanaaya ayuu hadalkaasi u eegya. Yaa Reer Liverpool yaa tareenkaasi meel xun inuu fadhiisanayo nasiibaa nimanka iskaga habsato. Odaygii Kloppna bilaa koob in lagu macasalaameeya ayaa xaal ku noqday. Ya war bal haba odhan lahayd waan tegaya, ma taasaaba talo sabab u ah tusbaxan furtay iyo iridahan ballaqmay. Yaa nimanka Liverpool daad hoore baa lagaga dhigay, shaluu maray maxay daadkii. Haye, Arsenal baynu odhan jirnay madfacaa ka qoya Abril, Liverpoolla waa tan liinbaxday. Sidani si maaha, sidani si maaha. Sanadkoo dhan baad hoggaanka soo hayseen oo hadbay isu kala bedelayseen oo meeday. Iminkana taageerayaashooduba waxay ka adkaadeenba waxaa jira xidigihii iyo Saalax iyo go orod Carabta iminku wax goynaya ha loo dira Carabaha. Waar way dhacdaa, waxani waa kubadde meesha laydinka galay soo baadha. Yaa maagumaad iridaha ka xidhateen, annagu garan mayne. Maxaa idi asiibay? Maxaa idi ballaqay? Maxaa idinka siiya derbiyadii aad kaameeye afkiinnii hore ee lama taabtaan kaameeye? Nunes koolej dhan buu idinkala joogaa isagu. Midharhku cunaha eegin, kuwa kale eeg. Isagu waa u dhashay waxan, waa hibo, hibo waa talent buu leeyahayba. Cunista goolasha goolka hortiisa inuu habeenna kaa yaabiyo, fag iyo bile iyo baas dhaliyo mish macquul adigoo isla waa sidiisii oo uu ku tuso waxa uu yahay. Habeenada kale aad sugaysana daadeerow isagu waa dacartu miisaa oo adiga kuu miisayaa weliba. Marka reer Liverpoolla waxaan leeyahay Alla yarxama ya raaxmin, mashaqo dhacda iyo masiibo mooyaane ma garanayno. Nimankii City ahaana waa kuwa dhoolatu sameeyey. Xubintu waa kariskiiyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonno, inta ka horraysa sidaa iyo amaana Alla. Waxaan ku daro garan maaye.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee, $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid a birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaadhin waxay ka soo hor.